Ra'yi ahaanteyda, shacabka meeshaan ku jirana way hadli doonaan, fikradoodana waa dhegaysan doonaa. Aniga waxaan leeyahay, ummadaada Soomaaliyeed ha ka dhex bixin. Ummadaada Soomaaliyeed qofkii aad wax u qabanayso si daacada oo qofkii ku soo aada oo Ilaahay og yahay ood wax ugu qaban karto ugu qabo.
Si fiican.
Haddii kale faraha kala bax, haddii kale faraha kala bax.
Aada weyn.
Haddii kale faraha kala bax, sababtoo ah in ummaddii ku nacdo oo weliba jiirkaaga dadkii aad ka dhalatay ay ku nacaan sharaf kuuma aha.
Aada weyn. Ku soco.
Intaasaan kusoo anigoo aan kusoo gabagabaynayaa, shacabkana si Ilka Casow waana dhegaysanaya insha Allah.
Ayagana aragtidoodaan siinaynaa, shacabka waan soo saari doonaa, qof walba iyo aragtidiisaan fiirin doonaa insha Allah, iyo intii victima iyo intii kaleetaba waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Hal iyo labo.
Ilka Cas, isoo celi, wax yar baan degaya, isoo celiyaa.
War dhamaado insha Allah. Qof ayaan iisin doonaa, qof walbana hal minute aan siin doonaa insha Allah. Waxa uu ka yaqaano iyo waxay aragtidiisa tahay iyo wixii talo uu siin karo. Keliya ma ogolin aflagaado, waxaan ogolnahay oo keliya xushmad. Ra'yigaaga cabir, aragtidaada cabir. Haddaad rabtid against waxaad noqotaa qof aragti wax ku cabira, laakiin marnaba xaquuqda annagoo ilaalinayno qofkaasna ma cayn kartid, mana aflagaadayn kartid, laakiin waxaad sheegi kartaa waxa uu qabto iyo wuxuu aaminsan yahay inaad aaminsanayn. Haddii aad ku taageersantahay xataa waxa uu qabto waad ku taageeri kartaa, laakiin mar waliba waxaa muhiim ah bulshada wax waxtar leh inaad ku hadasho, wax lagaa faa'iidi karo inaad ku hadasho. Waan kusoo qabanaynaa insha Allah, aragtidaadana waa noo muhiim, waana arkaynaa aragtidaada. Qofka ugu horreeya insha Allah. Assalaamu calaykum. Cibaado, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cibaado, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Laascaanood baan joogaa gobolka Sool.
Waa tahay Cibaado. Halkeed joogtaa walaal?
Walaal, gobolka Sool baan joogaa.
Waa tahay, aragtidaada walaal muhiim ay noo tahay. Kale waa dhegeysanaysaa
Walaal macaanay. Horta idinkoo hadlayaaban seexday, haddeer cibaadadii baan ku kacay. Waa iska kiin dhegaysanaya.
Waa tahay.
Walaalow
Shakhsiga
halkaa qofkaasi dee aad buu u xun yahay, qof qoys dhibaataynaya.
Ku soco walaal, aragtidaada adiga wixii tala aad soo gudbin karto Insha Allah.
Dee in la iska soo qabto waa waajib, waa waajib in la iska soo qabto. Marka walaalo, waxaan rabay wiilkaa kugula jiraa hal kelmo ma weydiin karaa?
Ayaa aad muhiim noogu ah topiga inaad ka hadashaan insha Allah. Wixii su'aalaad u qabto insha Allah, akoon ayuu leeyahay, akoonkiisa insha Allah ugu dir fariin waxaad u qabto insha Allah. Aadan kaaga mahadcelinayaa, aadaan noo mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay walaal. Taas ayaana muhiim noo ah insha Allah, aragtidiina topiga haddaadan la socon insha Allah. Aadan kaaga mahadcelinaya, maasha Allah.
السلام عليكم.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowo walaal. Aadan kaaga Sacdiyo, soo dhowo.
Waan dhowahay walaalkey. Waan dhowahay walaalkey, maasha Allah. Waxaan ku salaamaya adiga asxaabta.
Aada weyn aan kaaga mahadcelina. Halkee ku sugan tahay, Sacdiyo?
Kenya walaal.
Aada weyn, ku soco barnaamijka waa dhegeysanaysa soo maa walaal?
Waan dhegeysanaya si fiican, maasha Allah. Aadaa idinla socday.
Waa tahay.
Waxaana aad uga xumaarta qoyskaas la dhibaateeyey. Hadday run tahay, annaga kuley waxaan maqal unbaan ilaa hadda social media bay isqabsatay. Gabadhaasna gabar wanaagsan noo aheedoo dadka caawinayso. Marka hadda waxaan laga sheegaa, wallaahi waxay ila noqotay ba la yaab. Waxaan ku garanaynay iyo waxa laga soo sheegay waa laba waxaan islaheen. Marka haddii ay run tahayna kolley Ilaahay ummadda muslimka ha ka qabtaan leeyahay. Haddii laga been abuuranayana kolley Soomaali waxaa waaye Ilaahay waxaa waaye dhexdooda maslaxa dhigaan leeyahay. Dumar waa hadda waxaa laga yaaba inuu khilaaf dhex yaalo. Marka anaga waxaan ku jajgareyn karnana ma lahan. Marka waa dhibaato wax laga naxo, waa horta qoys Soomaaliyeed in la dhibaateeyo, dhibkaas loo geysto, gaalada lagu diro, wax wanaagsan ma ahan. Waana ka xumahay.
Aadan kaaga mahadcelinaya walaal macaan, sharafay noo tahay inaad nagala soo qaybgasho. Sida wanaagsan aad u hadashana waan kaaga mahadcelinaya, sharaf iyo ciisaan ku haya.
Sidoo kale walaalkey.
Adiga iyo Kenyana waxaan leeyahay sharaf ku noolaada.
Insha Allah.
Haye walaalkay, salaam.
Hay walaal, aadaan kaaga mahadcelinaa. Waa tahay, insha Allah waxaan ku socon doonaa saf, insha Allah. Waa tahay. Aad weyn. Waa tahay, shaksiga xiga. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يور براساتاي. ما شاء الله.
Aadan kaaga mahadcelinaa walaal. Soo dhowo, barnaamijka waa la socotaa oo malaynaa. Halkee ku sugan tahay?
Abu barnaamijka gadaalaan ka soo galay. Hadda gabadhan markii hadlaysa un baan maqlay, ilaa hadda ma fahmin barnaamijka. Ii yara bayaanay, bal ii yara bayaani adoo raalli ah.
Walaalkay, waxaan ka hadlaynay barnaamijka gabar la yiraahdo Hana Abubakar, islamarkaasina ka mid ah dadka socialka oo islamarkaasi dadka u adeega, islamarkaasina qoysas badan oo Soomaaliyeed ee victim noqdeen ee dhibaato kasoo gaartay. Marka haddaadan la socon, sharaxaad dheer ay noqonaysaa. Marka walaalaha kale inaan jaanis siinaan kaa jeclaan lahaa haddaada.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha brother, aad baa u mahadsantaha.
Aadan kaaga mahadcelinaa walaal.
Aywa.
Waa tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow, soo soo dhow
Dhammaantiin Mukhtaar iyo Baby iyo dhammaan dadkana dhegeystayaasha.
Aadan kaaga
Malay maqlaa? Si fiican malay maqlaa?
Walaal, aadan kuu maqalnaa, si fiicana kuu maqalnaa. Halkaad ku sugan tahay?
Codkaa igu soo noqonoqonaya.
Muudgal ka bax.
Aniga reer UK baan.
Hal mar muudgal ka bax, ka bax marka muudka.
Hadda may maqashaa?
Si fiicanan kuu maqlaa, ku soco. Waddankaa?
Aniga reer UK baan ahay.
Reer UK.
Aniga reer UK baan ahay. Hano aniga waxaan ka bartay Facebook. In badan baan storigeeda ama dadka Soomaalida ah aan dhegeysanayay. Feedbackii kasoo noqday oo dadka ka cabaadayana waan arkay. Gabdho badan iyo familo badan waan arkay. Markii igu darnayd waxay ahayd inay Soomaaliya aaday oo famil isqaba oo ilmahooda iyo ay geysteen Soomaaliya, ee gabadhii iyo ninkii oo isku ogaa inay ilmaha Soomaaliya lagu haayo ay gadaal usoo celisay. Kabacdi markay wadankii kusoo celisay, kabacdi socialka u dhiibtay. Wiilka waxaa u maleynayaa inuu
Joogo Soomaaliya qofka geystay ay dib u soo celisay, kadibna wadankii ku soo celisay, socialkiina u dhiibtay. Waa tahay. Dowladda gacanta u gelisay.
Socialka u dhiibtay. Wiilkaas iyo islaantiis waxay isku ogaayeen in ilmaha dee waa og tahay ilmihii wadankan in dee afka la baro, dhaqanka la baro, diinta la baro, dadka waalidka inay hawgadis ilmaha u kaxeeyaan,
Waa garan.
ee waxyaalo badan soo baraan. Kabacdina cunugii markuu yara caqlisto la soo cesho. Adigu ninkaas asagoo dee reerkiisaa ku ogbay reerkii ma aqaan gabadhan xoogaa wiilkii ayadaa wax dhex maray. Waxaa la war qoftaasaanba kuu haynaaba oo 5 daqiiqo kugu soo celinaysa wadanka. Marka gabadha maysa filaynin inay caawitaan basay ka doonatay, ma fahamtay?
Aad weyn.
Wadankii markay kusoo celisay kabacdina ilmihiibay waxay ku wareejisay gaaladii.
Labadii waalid.
Marka qofka Soomaalida waa masaakiina is iri, qofku diin bay ugu soo dhuumatay, af macaani badan ay keentay social media, especially Facebooka, panel badan ay kulahayd iyo sabootayaal badan oo dadka Soomaalida. Laakiin hadda waxaa la ogaaday waxaasoo dhan wax ka jira inaysan jirin, inay tahay qof ayada dhibaato un dadka ku haysta. Marka hadda maanta saaka waxaan joogay qol baan joogay, gabadh ka sheekeynaysa qiso ayada iyo gabadhaas dhex martay. Maagan qofkii dhegeysanaya Facebooka jooga maantay, may TikTok aan dhehe oo live ah. Adigu 500 600 oo qof aa fiirsanaysa livekaas. Gabadhaas waxay tiri 2017kii baan gabadhaas u tegey oo aan ugu tegey inay ay caawiso xagga luuqadda iyo maxaan ku irahdaa waxyaaba dishana. Waa 3 sanuuba jiraa cunug hadalka marka ama jumladaha qaarkood haddii xataa la weydiiyo isku xiri kara ma aha.
Waa gartay.
Gabadha marka waxay tiri maxay ku samaysaa la dhahay. Waxay tiri kuraasta ma aragtay ilmaha yararka ah oo wax lagu siiyo bay ku garaacday bay tiri ku jijibisay.
Aad weyn.
Waxa isku qabsada marka gabadha naagta Socialka ah oo haysata dee qof walba markuu wadanka imaado qofuu hoos tagaa, waa aragtay job centerada camal arano, iyo waxa isku qabsaday kuwii dacwada laga geeyey.
Waa garta.
Wali gabadhan wax dhiba ma qabtay maxaa? Markii ayagii ay wada murmeen la raadiyey, waxaa la ogaaday storigan dhan iyo faarkadin waxba ka jirin. Gabadha waxay tiri waxaan ku fiicnaa furahaygaan soo bixiyey, waxaan dhahay kursigaasay ku dhufatay dhahad. Waxay dhahday anigu kursigaas kuma dhufanin, maalintuu jabayana oo waxa ila joogay dhahda socialka qaarkiis ayaga ha la weydiiyey. Waa run, maalintaas inagaa joogna gurigan waxaan ka bedelaynay ilmaha maaragtay waxaa jira logog yaryar oo lagu xiro daaqadaha sida ilmaha yararkaa safetyga saysoo daaqada dhan u wada furmanin.
Gartay.
Marka gabadhii calaa kulli xaal stoorigayaana idiin sii badinin. Gabadhii aakhir waxaa la fahmay oo isku qabsaday labadii social. Socialkii ayada ay hoos tagtaa waxay dhaheen waxaa la idiin soo dhoodhoobay wax ka jiraa mar.